Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu ka dhawaajiyey in marna aysan suuragal ahayn in hubka uu dhigo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyo. Laakiin su-aalaha ugu badan oo Shariif uu isweydiinaya waxa ahayd xilligaasi shirkiisa jaraa'id: cid ila dagaashan oo waddada aan ka mari lahay oo gurigayga aan ka joogi lahay, sabab hubka aan ugu wareejiyo? Laakiin waxaan rabaa dibid inaad xusuusiyo Shariif Sheekh Axmed ka hor dowladnimada, xilligii uu ahaa hogaanka Midooda Maxaakiimta Islaamiga, waxa uu hubka dhigis ku sameeyey dhammaan hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray xilligaasi oo ay la magac baxeen argagixiso la dirirka, taas oo ugu dambeyntii sababtay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saaxiibadiisa inay ku guuleystaan in maxkamad islaamiya ay ka dhisaan muddo 6 bilood ah caasimadda Muqdisho, taas oo guud ahaanba gacantii hogaamiye kooxeedka ka baxday. Laakiin Shariif oo isla markaan ahaa ama dib loo xasuustaba inuu ahaa shaqsi hubka ka dhigay raahda hogaamiye kooxeedyada dalka ka jiray, ayaa maanta 2026-ka waxa uu diidan yahay hubka faraha badan ee uu haysto. Maxay tahay sababta? Dad badan ayaa su-aala ka keenay, maadaama shalay uu u dagaalamayay habdiin iyo sidoo kale in guud ahaanba hubka uu dhigo, maanta oo dowladii ay taagan tahay inuu diido hubka. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey waxa uu sheegay in qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay ay tahay in guud ahaanba la khaarijiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonin, waa sida hadalka uu dhigay, in uu kula tartamo kursiga oo hadda muran badan uu ka jiro. Waxyaabaha ugu badan oo uu ka hadlay waxa uu ahaa guuristii Miniraayo iyo sidoo kale Sheekh Shariif in mar walba dowladdu isku daydo inay caburiso, taas oo uu tilmaamay in uu ka xigo xabad iyo inuu dagaalami doono marba haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo in hubka ay ka dhigto. Aragtidaada barta hoose inoogu reeb adigoo ka jawaabaya 2006-dii hogaamiye kooxeedkii uu hubka ka dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maanta 2026-ka oo la taagan yahay in isla markiisa uu diido hubka in laga dhigo, waxa ay ka dhigan tahay.